Salaamullaahi calaykum janagalayaal, soo dhawaada dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Waxaan rajeynaya inaad fiicantihiin ood caafimaad qabtaan. Muuqaalkan waxaan doonaynaa inaan kaga hadalno waxa loo yaqaano risk management ama nidaamka xakameynta khasaaraha. Runtii marka aynu joogno suuqan forexiska iyo guud ahaan financial tradingkaba, risk managementigu waa mid ka mid ah arrimaha ugu waaweyn ee ugu xasaasisan ee la doonayo qofka suuqan mustaqbalka leh inuu runtii fikrad saxa uu ka haysto. Markaynu risk management ka hadalno, ma ahan wax iska fudud oo qofkii chance u hela keliya uu samayn karo. Waa wax ka weyn kana muhiimsan dhammaan istaraatiijiyadaha kala duwan aad baran kartid. Marka dib loo raacay wax ka badan 100 trader oo dhammaantood million dollar traders ahna ee la weydiiyey maxay tahay sirtiina idiin fududaynaysa inaad suuqan ama tradingka aad kusii jiri kartaan, dhammaantood waxay isku wada raaceen inay tahay proper risk management ama nidaamka khasaaraha loo xakameynayo oo hagaagsan inay dhammaantood haystaan. Marka waxaan isku dayi doonaa inaan ku siiyo barnaamij diyaarsan oo ah midka aniga iyo dhalinyarada igu xiranba aynu samayno marka aynu suuqa ka trade garaynayno. Dabcan waxa kani maaha marka ugu horeysan ka hadlayno. Muddadii lasoo dhaafay oo dhan Zoomamkii faraha badnaa aynu gelanay 2022 oo dhan waan kaga hadalnay. Dabcan dadka aan nala socon ee Zoomamkeena aan galno iyo waxaas aan ka warhayn, Discordkeena Macalimo FX Community ayaan Zoom linkiga ku dirnaa. Websitekeena macalimofx.com ayay ku jiraan Zoomamkii recordingka ahaa. Sanadkii lasoo dhaafay ee 2022-ka keliya wax ka badan 35 Zoom ayaanu duubnay. 35-ta Zoom waxaa laga yaabaa si public ah inaadan YouTube-ka uga dhex arag oo YouTube-ka aad ka dhex weydid, laakiin linkiyadooda waxay yaalaan websitekeena macalimofx.com iyo Discordkeena. Marka muuqaalkan waxaan doonaya inaan kaga hadalno qofku markuu cusub yahay oo istaraatiijiyadda hadda barto ee uu doonayo inuu demo account ku tijaabiyo, risk managementiga demo account ma looga baahan yahay? Qofka real account haysta sidee ayuu u samayn karaa risk management akoonada kala duwan real accountiga? Qofka challenge accountska haysta ama akoonadan loo yaqaano funded accountska, qodobo noocay u isticmaali doonaa? Isku day marka waxaa videogan aad ka daawatid inaad practice garaysid. Haddaba saddexda nooc ee akoon aad la kulmi kartidba afkaar ayaan kaa siinaya. Saddexda qaab ama waxaa laga yaabaa inaad la kulantid akoon demo accountiya oo aad ku tijaabisid nidaamkan. Waxaa laga yaabaa inaad akoon real leedahay oo doonaysid risk managementiga kaa wararsana inaad isaga hagaajisid, ama akoon challenge yaaba kuu furan oo realkaagana kaaga garab furan oo asagana aad risk managementigiisa u baahan tahay. Marka haddaynu demoda ku horumarno, runtii demodu waa muhiim. Inaad demo akoon soo marto waa muhiim. Soomaalida waxyaalahan kaga yaaba waxaa ka mid ah 5-tii sano, 6-dii sano aan ku dhex jiray dadka Soomaalida ee trade garaynaya, qofku wuxuu ku leeyahay anu lacagteedaan wax ku baranayaa, maxaa demo sheegaysa? War dadka suuqan guusha ka gaaray waa kuwa wax maqla, waa kuwa marka la yidhaahdo war lacagtaada suuqaa kula ordina, demo practice samee, waa kuwa yeela. Marka talada anigu ku siinayo waxay tahay, haddii aad hadda khalkhalsan tahay oo dhowr jeer hore wax kaa xumaadeen iyo haddii aad cusub tahayba, demo account ku noqoto lagama maarmaan. Waxaana ku tusayaa qaab demo accountka ula dhaqmi kartid sidii real account inuu yahay oo kale. Markii la arkay inaad demo accountkaaga korisay oo wixii wax ka badan ah ku dartayna, waxay fududayn doontaa in hadhowna realka aad sidaa si lamid ula dhaqantid. Marka tusaalahaan waxaan kula talin lahaa account demo account furo. Okay, accountka demo accountiga markaa furatid, eight trades qaada markiiba. Okay, eight trades qaado. Eight tradeskaas waxaa qaadataa eight times qaado. So sideed jeer markaa qaadatid, markiiba sideed trade tahay, waxaad practice garaysay 64 trade. Imagine that, 64 trades ayaa samaysay. Eight trades qaado, markay dhammaadaan ha iska gudbin sidii inaad waxa loo yaqaano aad ma garanaysaa dee khatar tahay. Mar labaad qaado, mar saddexaad qaado, mar afraad qaado. Waayo sideed trade markii loo qaadanaya? Arrin weyn oo psychology meeshan ku hoos jirta oo dadka intooda badan ay ignore gareeyaan, hadhowna ay ka shallaayaan. Markaa sideed trade qaadatid, waxaa la diidayaa hal trade inuu ku khasaariyo ama in uu hal trade ku badbaadiyo. Lama rabo taas. Lama rabo inaa ukumahaago dhan hal dambiil dhigatid. Lama rabo inaad tirahdi halkan trade euro USD aan galay baan 18 jeer gelayaayo, isagaan ku badbaadaya. Waxaa la rabaa inaa u fikirta qaab loo yaqaano a group of traders inay go'aamiyaan natiijadaada, a group of traders inay go'aamiyaan inaa akoonkan korayo ama uusan korayn. Lama rabo inuu hal akoon, hal trade inuu akoon kaa gubo ama hal trade oo waxa la yidhaahdo uu waxa loo yaqaano akoonkaaga badbaadiyo. Haddaba qaab noocyaa u samayn kartaa? Waxaynu risk garaynaynaa akoonkeena, waxaynu risk garaynaynaa 8%, okay, halkii mar, which means 8%-gaan inaan u qaybinayna sideed trade, which means inaynu risk garaynayno halkii trade 1% akoon ka mid ah ayaan risk garaynaynaa. Halkii marna maxaynu qaadanaynaa? Eight trades at the time ayaynu qaadanaynaa. Arrintan waxay kaa caawinaysaa in aad naftaada chance siisid. Dadka ugu badan ee suuqan ka baxa ama ku niyad jaba, runtii naftoodaba chance ma siiyaan. Waxaa laga yaabaa inuu trader khatara noqon lahaa, laakiin chanceku trader ku noqon lahaaba naftiisa ma uusan siin.
Oo laba trade oo EURCAD iyo GBP CAD uu qaatay, midkiiba shan jeer buu galay, risk management waaliyuu la galay, suuqiiba minuskii galay, niyadjabkii uu ka qaaday buu weli la dhiilgaraynaya. Muxuu xaliyaayo wax saxaa? Waaba qof wada wareersan. Marka qodobadan ayaan rabnaa inaan ka hadalno. Sirta ugu weyn ee meeshaan taala horta waxa loo yaqaano exposed money. Exposed money waxa weeye 3,000 ee akoonka jaala ku jirta demoda ah, intee ka mid ah ayaa halkii trade la rabaa inay kaala baxdo? Arrintan waa arrinta ugu weyn ee dadka kala saartay gebi ahaanba. Haddaa maqashid 95% dad baa suuqan ku khasaara, 5% keliya ayaana faa'iida ama lacag kala baxa. 5%-gaas waxa keliya ay ka siman yihiin waa tan: waa in tradeka markaa gelaysa aa og tahay inta lacag kaa bixi karta. $30 ayaa tiri waa halkii trade waa ogola inuu igala baxo. Okay, good. Kadib waa inaad dhihi kartid $30 ma ka maarmaa? Akoon $3,000 ku jira, $30 ma ka maarmaa? Yes. $30 marka tradeka aa gelaysa stop losskiisa iyo lacagtan ayuu kasoo dhexbaxayaa lot size. Waxaan dhexda ku jira waa lot sizekii. So lot sizeka adigu kaa rabtid iskama dooran kartid. Haddii tradeka aa qaadatay uu 30 pip ahaa stop losskiisu, waa in aad 0.10 ku gashid si ay $30 kaaga baxdo. Ha oran tradekan wuu fiican yahay, 0.40 baan ku gelaya. Haddii kale risk management systemkaaga ayaad khiyaantay oo exposed moneygaaga ayaa $30 ka badanayso. Waxaa arkaysaa akoonkii afartan iyo something kaala baxay. By the way, waxaan waa average way, so 31 way noqon kartaa ama 29.5 way noqon kartaa, laakiin average $30 waaye. Haddii marka tradekaaga uu 25 pip noqdo stop losskiisu, ila tradeyada aynu qaadanayno qayb baa waxa laga yaabaa inay stop losskoodu yar yahay, qaybna inuu stop losskoodu weyn yahay. Waxay ku xiran tahay meesha entryga laga helay. Haddii 25 pip stop losskaagu noqdo, si ay $30 kaaga baxdo, lotkaagu wuu siyaadaya, 0.12 ayuu noqonaya. Haddii 30 pip uu yahay, haddii waxa loo yaqaano 20 pip uu yahay stop losskaagu, waxaa loo yaqaano lot sizekaagu wuxuu noqonayaa 0.15 si ay $30 kaaga baxdo. Sidaasi lamid hadduu tradeku lower time frame yahay oo 15 pips noqdo stop losskaagu, 0.20 baa ku galaysaa si $30 kaaga baxdo. Haddii tradekaagu uu yahay 10 pips, waxaad ku galaysaa 0.30 si ay 30 pip kaaga baxdo. Haddaba qodobkan hoose targetku waa lagu kala duwanaan karaa isaga. Tusaalaha anigu aan soo qaatay marka waa 30 pip. 30-ka pip marka waxaanba kasoo qaadanaya inuu TP 1 yahay. Waxaan leenahay marka tradeskaaga oo dhanba TP 1 baa uga socotaa. So waxaa dhici karta TP 1 inuu 30 pip ku ahaado, TP 2 inuu ku ahaado waxa loo yaqaano 50 pip, TP 3 waxaa laga yaabaa inuu 75 pip ku ahaado, TP 4 na waxaa laga yaabaa inuu ku ahaado, ama take profit 4 na waxaa laga yaabaa inuu 100 pip ku ahaado. Marka si aad nuxurka videoga u heshid, ma doonayo inaan ku wareeriyo. Maaha inaan ku leeyahay macalinku wuxuu yidhi 30 pip keliya trade kasta laga raadiyo. Of course ka badan waa ka raadin kartaa. Lacagaha saa backtesting ugu samaysid iyo sida dhaqdhaqaaqooda ula socotid bay ku xiran tahay. Laakiin si aan u aragno risk managementgu muhiimadda uu leeyahay, aynu kasoo qaadno inaad 30 pip every trade uga socotid. So midka ugu yar haddii 30 pip stop losskiisu yahay, 30 pip iyo targetku. Kan labaad hadduu 25 pip stop losskiisu yahay, 30 pip waaye. 20 pip hadduu kan stop lossku yahay, kana 30 pip waaye. 15 pip hadduu yahay, kana 30 pip waaye. 10 pip hadduu yahay, kana 30 pip waaye. Sheekada noocaana marka ayaa waxaan fiirinaynaa maxaa suuqa kala kulmi kartaa. Xisaabta ku darsan marka bilowga hore maxaan ku yidhi? Akoonka dhan oo $3,000 ku jidho waxaanu halis gelinaynaa ama khatar gelinaynaa 8% ka mid ah. So 8%-ga ka midka ah ayaan sideed trade u qaybinaynaa, which means halkii trade inuu nagala baxayo maxay? 1%. So let's see scenario one. Marka scenario waxa weeye, aan dhahno eight trades ayaan ku guuleysanay oo TP noogu dhacay oo 30 pip ah. Faa'iidada expectedka ah ee laga filanayo waa $240. Haddii laakiin sideedda trade ba stop loss kugu dhacdo, khasaaraha la filanayana waa maxay? Isaguna waa $240. So waxaan ku yidhi marka akoon $3,000 ku jirta, sideed trade qaado. Sideedda trade ba haddii stop loss kaaga dhacdo, akoonkaaga waxaa ka baxaysa 8% oo u dhigmasa lacag ahaan $240. Again, waa laga yaabaa waxaan $5 ilaa $3 inuu nambaradu kala duwanaadaan. Waxa aan kuu sharaxayo maaha inaa numberskan tooskooda qaadatid ee wax u eeginaa samaysatid baa la rabaa oo sidaan oo kale. Ma fahamtay? Marka khasab miyaa marka inay sideedu TP ku wada dhacdo ama sideedu SL ku dhacdo? No, dhexdooda ayaa la imaan karaa. Waxaa dhici karta shan TP iyo saddex SL ah, ama waxaa dhici karta afar TP iyo afar SL, ama waxaa dhici karta laba TP iyo lix SL ah. Laakiin maxaan kuusoo qaatay? The worst case scenario ama xaaladda ugu xun oo dhici karta iyo the best case scenario, xaaladda ugu fiican oo dhici karta. Still akoonkaaga waa safe. $3,000, $240 ayaa kaa baxday. Waa marka 30 pip stop losskaagu yahay. Haddii aynu fiirino marka waxaaba tiri anu waxaan rabaa tradeskayga o dhan waxaan ka dhiganayaa stop lossku, waxaan raadsanayaa 25 pip stop lossku yahay. Maxay noqonaysaa? Aan fiirino scenario two. Maxay noqonaysaa marka sideed trade oo stop losskoodu 25 pip yahay? Targetkiiba isbedelayayaa day, sababto 0.12 ayuu noqonayaa lot sizekii. Meesha kan 240 ka rabta, kan muxuu noqonayaa? $288 ayuu noqonayaa. Waa haddii Sideedda trade baa ku guuleysata. Haddaa sideeddaba ku khasaarta, fiiri, khasaaro bartiisiibuu joogaya, $240-kii iyo khasaaro joogaya. Okay, maadaama stop losskii uu yaraaday oo 25 pip uu noqday. So scenario two haddaad tirahdo waa raadsanayaa, 25 pip stop losskaygu noqonayaa, khasaarahaagu kama badanayo scenario one siduu ahaa, like faa'iidadooda waa siyaadaysaa. And this is the real secret meesha ku jirta. Waxaa hadafka dhan oo loo socda waxa weeye, marka aad group of tradeskaagu dhammaadaan, waa in mar walba khasaaradaada iyo faa'iidadaada ay faa'iidadaadu badan tahay, khasaaradaaduna ay yar tahay, haddiiba aysan isleeke. Scenario three aan fiirino. Waxaa tiri 20 pip baan stop losskayga ka dhiganayaa, baaba soo istaagta adugu. Okay, haddaa 20 pip stop loss ka dhigatid, maxaa isbedelaya? 0.15 buu noqonayaa lotkaagii. Kadib si 0.15 haddaad 30 pip uga socotid, marka targetka 30 pip waxaa lagu dhufanayaa 0.15, faa'iidadu maxay noqonaysaa? 360. Dhalinyaro, waxaan garanayaa 20 pip stop losskoodu yahay. Haddii 11 pip stop losska saxda ayaa, sideed pip waa iskaga darsataa 20-ka pip si lot sizeku ugu hagaagsanaado. Khasaaraha u fiirsan marka, haddii 0.15 aan waxaa loo yaqaano ku galo oo 20 pip stop lossku yahay oo waxaa loo yaqaano exposure soddonkayga yahay, maxaa iga baxaya? 240-kiisa bedelaya. Scenario four aan fiirino oo 15 pip maxay noqonaysaa? Scenario four oo 15 pip maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa faa'iidada 480, khasaaraduna 240. Scenario five aan fiirino oo ah inaad 0.10 stop losskaagu yahay. Waxaa laga yaabaa lower time frame trades inaad qaadanaysid oo 15 minute, 5 minute ah, oo wax loo yaqaano aad momentumka suuqa la soconaysid. So 0.30 buu noqonayaa targetka, waxaa loo yaqaano lot sizekaagu. Targetku waa 30-kii pip, isma bedelayo. Maxaad expected moneygu tahay? 700 iyo waxa loo yaqaano $20. Lot khasaaruhuna 240-ka ayuu joogaa. Muxuu marka casharka meeshaan aa ka baran kartid? Casharka meeshaan aa ka baran kartid waxa weeye, haddii aadan iswaalin oo aad tidhaahdid anigu halkii mar waxaan doonayaa inaan sideed trade qaato, sideeddaa trade baan isku xukuminayaa inaan fiicanahay iyo inaan xumahay, oo hal tradena lot waaliya la gelimayo, hal tradena lot yar la gelimayo, nidaamkaana aad raacdid, waxay kuu fududaynaysaa inaad noqotid qof mar walba safe ah. So sideedda koowaad haddii xataa 240 koowaad ay kaala baxdo, sideedda labaad waxaa laga yaabaa halfkeed inay kaala baxdo, sideedda saddexaad halfkeed inay kaala baxdo. Marka demo account sidaan usoo samaysid oo sidaan usoo garaacdid ayaad waxaad u imaanaysaa real accountkaagi. Real accountka markaynu u nimaano, dadku way kala yara akoon duwan yihiin. Qofba akoonkiisa waxaa laga yaabaa inuu yahay $100, qof kale waxaa laga yaabaa $500 yahay, qof kale waxaa laga yaabaa $1000 inuu yahay, qof kale akoonkiisa waxaa laga yaabaa 10,000 inuu ugu jirto, mid 20,000 baa laga yaabaa inuu ugu jirto, midna 50,000 ayaa laga yaabaa inuu ugu jirto. So barnaamijku waa tabtiisii, waxba isma bedelaya. Maxaynu raadinaynaa akoon kunka dollar haddaynu soo qabano? Waxaynu raadinaynaa kan maadaama $100 yahay, waxaa loo yaqaano riskiga kor baan u qaadan. Fiiri, markastoo akoonkaagu yar yahay riskiga kor baa u qaadi kartaa, laakiin markastoo akoonkaagu bato riskiga waa inuu yaraadaa. Dadka Soomaalida intooda badan waa iska dabamarsantahay. Maalinta akoonkiisu korobuu riskiga siyaadinaya. War akoonku hadduu weynaado oo uu $100, 500 iyo $1000 iyo $10,000 hadduu gaaro, waa inaa riskigaaga yaraysa. Fiiri, akoonka $100-ka ku jidho waxaa loo yaqaano 2.5 baan per trade risk garaynayna, 2.5 oo u dhigmasa $3. Okay, markii sideed trade la qaato, marka saddexdaa dollar oo aan exposedka ka dhignay ama aynu banaanka soo saarnay, sideed trade marka la qaato ayaa waxay isku noqonaysaa 20%. Muxuu noqonayaa marka 20%? Sidii weeye sheekadu. Lot sizekaagu muxuu ku xiran yahay? Wuxuu ku xiran yahay stop losska. Hadduu 30 pip stop lossku yahay, lot sizku waa 0.01. Hadduu 25 pip stop lossku yahay, lot sizku waa 0.01, isma bedelayo. Hadduu 20 pip stop lossku yahay, lot sizka 0.02 baan ka dhignay. Hadduu 15 pip yahay, 0.02 baan u daynay. Hadduu 10 pip yahayna, 0.03 baan ka dhignay. Aan fiirino scenario one again. Maxaan ku leeyahay? Scenario one kaani muxuu noqonayaa? Scenario one kaani waa qiyaas. Okay, tan marka waa ka yareyn kartaa intaan meeshaan ah 20%, 10% waa ka dhigi kartaa. Sidoo kale meeshaan ah 2.5 ka 1.5 baa ka dhigi kartaa. Waxaan waa qiyaas waaye, kuma khasbanid inaad exactly sidaan u raacdid, laakiin xisaabtan la bax, qaacidada la bax, midaan mid u eg samayso. Worst aan fiirino, best case scenario. Markaa qaad sideed trade oo 30 pip SL-koodu yahay, 30 pipna TP-goodu yahay, maxaa kala kulmi lahayd? Waxaa kala kulmi $24 inaad faa'iido uga fadhidid, $24 oo khasaaraan inaad uga fadhidid. Okay, waa little bit harsh, xoogaa way xanuun badan tahay tan. Aan fiirino scenario two. Scenario two maxaynu leenahay? Waa 0.01 oo 25 pip ah, 25 pip oo waxa loo yaqaano stop loss iyo 30 pip oo TP ah oo 0.01 lagu qaadanayo. Maxaa kala kulmaysaa? Haddii sideedda trade aad ku guulaysatid, 24-tii profitka ahaa waa meeshiisii buu joogaa, laakiin maxaa soo yaraaday? Khasaaradii maxay noqotay? $20 ayay noqotay. Scenario three ayaa xoogaa adkaan karta. Maxaa weeye? Waxaa raadinaysaa sideed trade oo 20 pip ayaa raadinaysaa.
Sideedka trade oo 20-ka pip ah 0.02 baa ku galaysaa. SL-ku waa 20 pip mid walba, 0.02 baa ku galaysaa, targetkuna waa 30 pip. Muxuu noqonayaa? $48 ayuu noqonayaa profitka u socotid. 32na muxuu noqonayaa? Khasaaraha u socotid. Haddii aad qaadatid scenario four oo noqonaysa 15 pip oo 0.02 ya, maxay noqonaysaa? $48 ayuu noqonayaa faa'iidadu, khasaaruna maxay noqonaysaa? $24. Haddaynu fiirino scenario five oo ah 10 pip oo 0.03 ya, faa'iidadu maxay noqonaysaa? $72, halka khasaaro ay noqonayso $24. Nuxurka meeshaan ku jira muxuu yahay? Nuxurka meeshaan ku jira waxa weeye, haddii aad akoon $100 ku jirta haysatid, lama rabo inaad laba saddex trade ay akoonkaa gubto, lamana rabo laba saddex trade inaad akoonkii laba jibaarto. Waxaa la rabaa inaad ku socotay qaab gradually oo lagu celcelin karo oo la repeat garayn karo. Maxaa marka la rabaa? Inaad tiraahdid 10% akoonkaygan korinaya meeshaan oo kale, ama aad tiraahdid 20% akoonkaygan korinaya, ama aad halkan tiraahdid 15% akoonkaygan korinaya. Markaa 15% tiraahdid, marka waxaa la rabaa 15 inaad u qaybisid eight baa la rabaa. 2.5 ka xagee ka yimi? Annagu 20 baa aan aad eight u qaybinay. Nambarka guud oo halkan aad qabsatid oo akoonka guud la risk garaynayo ayaa waxaa la rabaa inaad sideed u qaybisid. So for some reason haddaad tiraahdid 5% waye, waxaad tiri 5% baan total akoon korinaya. Maxaa lagaa rabaa marka inaad tiraahdid? Waxaa lagaa rabaa inaad tiraahdid five loo qaybiyey, okay, waxaa leedahay five loo qaybiyey eight baa leedahay. Kadibna nambarka kuusoo baxa ayaa per trade waxaad ku samaynaysaa inaad risk garaysid. Okay, akoonadu way kala duwan yihiin. Aynu fiirino akoon ay $500 ku jirto, waa tabtii oo kale. Maxaynu risk garaynaynaa? Waxaynu risk garaynaynaa 20% oo akoonka guud ah oo noqonaysa per trade 2.5. Lacag ahaan maxay noqonaysaa? $12.5. Kan hore lacag ahaan maxay ahayd? $3 bay ahayd. Kan lacag ahaan maxay noqonaysaa? 12.5. Very simple, sax? Okay, aan fiirino marka. Waa sidii scenaariyooyinkii day. Scenario one maxaana xukumaya? Waxaana xukumayaa 30 pip oo stop loss iyo 30 pip oo TP oo 0.04 lagu galayo. $96 oo profit u socotaa, $96 oo khasaara u socotaa. Akoon $500 ku jirta aynu ka hadlayna. Waxaynu naqaanaa dhalinyaro badanoo laba trade ay $96 kala baxdo. Inagu waxaan leenahay marka, si aad u trade garaysid oo aadan u buqin suuqa, sideedii trade ba break qabo. Haddii sideed trade stop loss kaaga dhacayso, go back to the demo. Sideed trade oo xiriir haddii stop loss kaaga dhacayso, demoda ku laaba ayay ka dhigan tahay waxaan ka hadlaynaa. Okay, scenaariyooyinkaana khasab maahan ku yidhi, waa worst case scenario, best case scenario. Way adag tahay inay dhacdo sideed trade oo xiriir in stop loss kaaga dhacdo. Xataa haddii kaaga dhacaysana, akoonkaagii nabarka gaaraya waa nabar la xukamayn karo oo la ilaalin karo. Aynu ku soconno. Scenario two maxay noqonaysaa? Waa haddii 25 pip stop losskaagu yahay, 30 pipna targetkaaga yahay, lot sizekuna 0.05. Maxaa kala kulmaysaa? 120 baa u socotaa targeta, khasaaruna waa maxay? $100. Akoon $500 ku jirto ayaa sideed trade waxaa u ogoshahay $100 inay kaala baxdo. Scenario three maxay noqonaysaa? Waa $144 baa uga socotaa faa'iidaha, halka khasaaruhu 96 yahay. Scenario four muxuu noqonayaa? $192 baa uga socotaa, halka 96 keliya uu yahay stop lossku. Scenario five na maxaa uga socotaa? 288, halka stop lossku yahay $96. Numberkan weeye nambarada lacag xisaabta ka soo baxayso. Stop losska iyo waxa loo yaqaano iyo lot sizeka ayaa soo saaraya lacagta. Waa ila fahamto maaha? Akoonkaagu markasta uu siyaado waa markasta oo la doonayo inaad soo xakamaysa khasaarahaaga. Hadduu akoonkaaga $1000 yahay, $25 baa per trade risk garaynaysa oo u dhigmaysa maxay? 2.5. 25-kaas dollar markaa sideed trade ku galno oo noqonaysa 20% akoonka, sidee xaalku noqonaya? Aynu kala qaad qaadno. Scenario one waa maxay? Waa 30 pip. Okay, scenario one waa 30 pip, sida halkan aad ka arkaysa. Okay, 30 pip oo stop loss iyo 30 pip oo TP oo 0.08 lagu galay, maxaa kala kulmaysaa? $192 oo faa'iidaha iyo $192 oo khasaaraha, akoon ay ku jirto $1000 wey. Haddaynu scenario two fiirino, maxaa uga fadhidaa? Waxaa uga fadhidaa $240 oo faa'iidaha iyo $200 oo minus, akoon ay $1000 ku jirto oo aad 25 pip ku gashay stop loss ah iyo 30 pip oo TP ah oo 0.0 0.10 oo noqonaya lot size ah. Scenario three maxay noqonaysaa? Scenario three waxay noqonaysaa inaad 20 pip stop loss ka dhigatid, targetkana 30 pip ka dhigatid, 0.12 na aad ku gashid, si per trade $25 kaala baxo. Total eight trades markay dhamaado maxaa la kulmi kartaa? 288 profit iyo 192 loss ah. Scenario four aan fiirino oo noqonaysa 15 pip oo stop loss iyo 30 pip oo TP iyo lot sizekuna noqonaya 0.17, si per trade $25 kaaga baxo. Eight trades muxuu noqonayaa? $408 oo plus ah, $204 oo minus, almost double way. Scenario five oo kan u dambeeya oo ah 10 pip oo stop loss ah 0.25 oo lot size iyo 30 pip oo TP ah, si per trade $25 uu kaala baxo, maxaa kala kulmi kartaa? Waxaa kala kulmi kartaa isagana waxaa loo yaqaano $600 oo profit ah iyo $200 minus. Meesha markaynu joogno marka, khasab maaha in sideedda trade ba TP ku dhacaan ama sideedda trade ba SL ku dhacaan. I hope you understand that. Waxaynu ka hadlayna waa average numbers. Xisaabtan qoro, videoga pause ku qabso, xisaabtan. Waxaad tirahdaa: waxaan doonayaa sideed trade inaan markii qaato. Sideeddaa trade markay dhammaato, nabar ma ii geysan kartaa mise ma ii geysan karto? Waxa dhan laga hadlaya meesha yaalla waa intaas. War waa fahamta maaha? Marka ha iska ordino lacag aadan ogeyn oo niyo tradekii 50 buu igala baxay, oo kaas niyo saddex jeer baan qato 40 buu igala baxay. Marka sidaa u dhaqantay business ma noqonaysid. Waxaa la rabaa inaad xisaabtamaysid oo leedahay: akoonkayga guud imise lacag ka mid ayaa risk garayn karaa, imise target ayaan u socdaa? Dhalinyaro badan oo targetkan ignore garaysay oo waxaan jirin kasoo qaaday, runtii dhib badan bay la kulmeen. You need an specific target. 30-ka waa ku bilaabi kartaa. Markaad laba sideedaad 30 ku qaadatid, 40 baa u bedeli kartaa, 50 baa u bedeli kartaa. Target isku mid ah ayaa u baahan tahay. Some traders waxaa dhici karta inuusan targetka aysan kuu saamaxayn in looga socdo 30 pip, oo waxaa laga yaabaa lower lowgi inuu dhow yahay ama higher high inuu dhow yahayo. 30 pip oo faa'iidaha kumaba jirto tradekaas, 20 pip baa ku jirta. Caadi waaye, 20 pip targetkaaga ka dhigo, laakiin waa in SL-kaaguna uusan 20 pip ka badan. Haddii tradeka SL-kiisu 20 pip ka badan yahay, targetkiisuna 20 pip ka yar yahay, tradeka waa ka gudbaysaa, kan ku xigaa raadsanaysa. War waa fahamta soo baxa? I hope inaad fahamteen mawduuca sidaan u wado. Fiiri marka, akoonku markuu $10,000 noqdo, waxaa ku khasbantaha riskiga inaad soo yaraysa, sababtoo ah haddaad tirahdid $10,000 ayaa waxaan risk gareynayaa 20% totalka oo 2.5% baan per trade risk gareynayaa, khasaaro waa kugu badanaya. Oo markii $1,000 la joogay, $1,000 20% waa risk gareyn karta sideed trade oo 2.5 per trade noqonaya. Laakiin $10,000 haddaad tirahdid 20% waa risk gareynaya, nabarkuu kugu badanaya. Waxaa la rabaa wax manageable oo la xakameyn karo. Halkan maxaynu nir marka? Eight trades at the time qaado. Eight tradeskaas total akoonka maxay ka noqonaysaa? Total akoonka waxay ka noqonaysaa 10%. Okay, per trade maxay noqonaysaa? 1.2%. Lacag ahaan maxay u dhigmaysaa? $120. $120 ka badan hal trade inuu kaala baxo lama ogola akoonkaagu markuu 10,000 yahay. Trust me, haddii aad joogtayn leedahay oo consistency leedahay, lacagta lacag ka badan baa samayn kartaa. Aynu fiirino marka afar scenario: 30 pip oo stop loss ah, 30 pip oo TP ah, 25 pip oo stop loss ah, 30 pip oo TP ah, 20 pip oo stop loss ah, 30 pip oo TP ah, 15 pip oo stop loss ah, 30 pip oo TP ah, 10 pip oo stop loss, 30 pip oo TP ah. Fiiri, lot size-ku isbedbedelayaa based on these numbers. Haddii stop loss 30 pip yahay, dee 1.2 lama geli karo, because 1.2 iyo 30 pip numberkan ma keenayso. Waa inaad tiraahd marka 30 pip hadduu stop loss ku yahay, waa inaad 0.40 ku galaasi, 120 ka badan uusan iga bixin, because ma ogolay hal trade inuu 120 ka badan iga qaato. Waxa dadka professional traderska ay waqtigooda ugu badan ku bixiyaan waxaan waaye istaraatiijiyad in la barto. Very easy way. Waad aragtay nidaamka aynu ku trade garan oo dhan YouTube ku dhex yaala isagoo free. Meesha dhibku ka jiro marka oo dadka qayb badan oo kamid ay fahmi kari laayihiin halkan way. Okay, aynu fiirino scenario one. Maxaa la kulmi kartaa marka? $960, $1,000 ma dhama. $1,000 baa wuxuu noqon lahaa waxaa loo yaqaanaa 10%. 10% ma dhama akoonkaaga dhan. Faa'iidaduna waa 960. Waa marka sideed trade oo 30 pip stop loss iyo 30 pip TP ah qaadatay. Haddaynu qaadano sideed trade oo 25 pip stop loss iyo 30 pip TP, maxaa la kulmaysaa? Waxaa la kulmaysaa 1,152 faa'iida iyo 960. Isma bedelaysa khasaaradu. Fiiri, sideedaba haddaa ku khasaartid, because 120-kan ayaa maamulaya. Haddaan qaadano 20 pip oo stop loss ah iyo 30 pip oo TP bay noqdeen tradeska ah heshay, 0.6 lot size-kaagu waa noqday. Maxaa kala kulmaysaa? Waxaa la kulmaysaa 1,440. Stop loss waa 960-kii. Isma bedelayo isagu. Fiiri. Okay, haddaan scenario four fiirino oo 15 pip oo stop loss iyo 30 pip oo TP, 1 to 2 risk ratio weeyo, 0.8 ya, maxaa la kulmaysaa? 1,920, 960. Haddaan scenario five fiirino oo noqonaysa maxay? Sideedda trade oo lagu dhuftay 0.12. 0.12 waxay ka yimi waa kana 12 dollarku wuxuu noqonayaa 1.2 baan ka wadaa, 1.2 lot size ah, 30 pip oo TP ah, 10 pip oo stop loss ah. Maxay soo saaraysaa profitku? Laba boqol iyo waxay soo saaraysaa $2,880. Xagga khasaaru soo saaray 960. I hope xisaabtan sida u xisaabin inaa fahmaysid. $20,000 hadduu noqdo waa sidii oo kale, 10% baan is garanaynaa, 0.12 ah. $50,000 hadduu noqdo, 10% baan is garanaynaa, 12 ah. $600 way per trade, $240 way per trade. Scenaariyooyinku waa tabti. Fiiri, mar walba stop losska iyo TP-ga waxaa la rabaa inuu TP ku bato. Stop lossku in isbedbedela lama rabo. $1,920 weeye. Haddii stop lossku uu yahay 30 pip, khasaaro 1,920 weeye. Faa'iido waxaan ka wadaa khasaaro 1,920 weeye, faa'iido 1,920 weeye haddii 30 iyo 30 tahay. Haddii 25 iyo 30 tahay, Khasaaruhu wuxuu noqonayaa intiisiibuu joogayaa, faa'iidaduna 2,300, almost double waaye. Haddii 20 pip iyo 30 pip aynu fiirino, u fiirso, muxuu noqonayaa? 2,880, 1,920. Isma bedelaya. Fiiri, 1,920 ku isma bedelaya, bartiisa ayuu taagnaanaya. And this is what's gonna save you. Marka tradekaagu xumaado, wax ku bedelay kan waya. Aan fiirino akoonkaaga $50,000 waya, $600 way exposed moneygaagu, which means 1.2% risk ah oo per trade ah. Sideed trade markaynu qaadano, muxuu yahay khatarta u bareertay? Waa 10% total akoonka. Ma dhici doonta marka inaad akoon dhan gubtid, way adagtahay. Fiiri, akoon $50,000 ku jira, haddii sideed trade aad ku khasaartid, $4,800 baad dhuminaysa. Okay, scenario waxaa loo yaqaana two-ga, maxaa dhuminaysaa? 4,800 isma bedelayso, 5,700 baa u socotaa. Scenario three fiiri, 4,800 isma bedelayso, 7,200 baa u socotaa. Scenario four fiiri, 4,800 isma bedelayso, 9,600 baa u socotaa. Scenario five-na fiiri, 4,800 isma bedelayso, 14,400 baa u socotaa. This is waxa ku badbaadinaya marka markuu suuqu adkaado ama ay xaaladdu xumaato. Marka markastoo akoonkaagu, haddii $50,000 ku trade garaynaysid iyo haddaa $1,000 ku trade garaynaysid, markaa $1,000 ku trade garaynaysid ayaa la rabaa inaad taxadar badan tahay baa la rabaa. Markaa 50,000 ku trade garaynaysid oo ma oran karto 50,000 baa wataa, lacag badan baa wataa, more risk baan qaadanayaa. Stop losska $50,000 kaaga dhacaya uu ka xanuun badan yahay mid kaaga dhacaya kunka dollar. Waxaa la rabaa inaad miyirqab iyo xisaab ula tagtidna sheekadan waye. Waxaan rajaynayaa inaad fahamtay. Haddaynu fiirino marka akoonada aad qaadataan, kuwaas waxaa real akoonkii tusaalayaal ah. Haddaynu fiirino marka akoonada qayb badan oo idinkeeda kamid aad ku trade garaysaan ee loo yaqaano challenge accountska, dhowr tusaale aan soo qabano. Fiiri, qaybtiin waxaa qaadataan akoono $5,000, qaybtiin waxaa qaadataan mid 10,000, 20,000, 50,000, 200,000, $100,000. Waxaynu marka u fiirinaa qaab ah tusaalayaal. Haddii akoon $5,000 aad qaadatid, 4% baynu risk garaynaynaa ee waxa loo yaqaana total account, oo halkii trade waxaan risk garaynaynaa 0.5. Sideed trade-na marka waa qaadanaysa. Akoonka ee $5,000 ku jirto, $25 baa per trade risk garaynaysaa. Nidaamkan waxaan u nidaamina marka qaabkan: haddii sideedda trade ba stop loss kaaga dhacaan, in akoonka challenge-ga uusan kaa guban. Haddii sideedii trade ba ay stop loss kaaga dhacaan, in akoonka challenge-ga uusan kaa guban baa la rabaa. Bal aan fiirino. Sideedda trade ba haddii stop loss kaaga dhacdo, $192 ayaa kaa baxaysa. I think waxaan ka hadlayna waxa weeye daily losska. Daily losska akoonka $5,000 na $192 ma dhama, uu ka yaryahay, uu ka badan yahay. So $192 marka kaa khasaarto oo sideed trade haddaa one day qaadatid, dee sideed trade hadday one day kaa khasaarto, horta waxaa u baahan tahay inaad demo ku laabatid. Haddii lacal ay dhacdaba inay kaa khasaartana, akoonkii ma gubanayo, you're still safe. Maxaa samayn kartaa? Meeshan 25 ka inaad yaraysid oo 0.5 kan 0.2 ah ka dhigtid, oo risk managementigaaga aa yaraysid, oo sideed cusub aa qaadatid, saa usoo kabatid. Lama rabo inaad xanaaqdid oo carootid oo suuqii la dagaalantid oo raadisid qiil iyo marmarsiyo iyo xagga. It just happens. Bad risk management baa kule, soo maaha? Sideed trade baa kaa khasaartay, go back to your system, more practice samee, more practicing samee, nidaamka fahan. Markaa soo laabatid, laguguma aaminaya 0.5 dib uga dhac. Fiiri scenario two haddaan fiirino, arag maxaynu uga soconaa. Haddii aad 25 pip stop losskaagu yahay, 30 pipna targetkaagu, 0.10 aad ku qaadatay, akoonkuna $5,000 yahay, sideedda trade ba kaa goota $200 wey. Still uma dhowaa daily losska. $250 baan filayaa inuu yahay daily limitka akoonka $5,000. Scenaariyooyinka o dhan fiiri, $200 marna ma dhaafayo. 192, 288, fiiri, 384, 192, mujeedaa, $600, 200, 200 ma dhaafayo. So si kastoo akoonka challenge-ga u haysatid, haddaa nidaamkaa raacdid, ma dhici doonto sideed trade oo isku xigta markay stop loss kaaga dhacda xataa akoonka inuu xumaado. Laakiin waa in sideed trade lees la ogyahay. Marka aad bilaabaysid, waa inuu nidaam kuu degan yahay. Waa inaad leedahay maalintaa sideed trade dhammaato baa xisaabtamaya oo isfiirinayaa inaan fiicanahay, inaan xumahay, inuu targetkii dhow yahay in kale. Dadka su-aalahay weydiinaya waxaa kamid: "Macalin, sideed trade hal lacag ma ka wada qaadan karaa?" No. Hal lacag oo hal set aba oo hal mar la helay sideed trade haddaa ka fulisid, dee hal trade baa sideed jeer gashay, waxaas ma noqonaysa sideed trade. Waxaa laga hadlayaa eight different trade ideas baa laga hadlayaa at that time. Haddaa euro USD helo oo sell ah oo aan qabto oo galo oo galo oo galo oo galo oo sideed jeer galo, dee sideed trade maaha kaas, waa sideed position oo hal trade kaaga furan bay noqonaysaa. So adi naftaada ha khiyaamin. Okay, laakiin sideed trade oo kala duwan hal maalin gudahood haddaa ma qaadan karaa? Of course waa qaadan kartaa, because qaabka nidaamka uu dhisan garaysan waxay tahay sideedda trade baa haddii stop loss ku dhacdo inay isku dhaawici karin. Aan fiirino akoonka 10,000-na, aan fiirino akoonka 10,000-na.
Maxaynu isaga risk garaynaynaa? 4%, 0.5, $50 per trade baan risk garaynaynaa. Haddii aad 30 pip iyo 30 pip qaadatid, waa 0.17. Haddaad 25 pip stop loss iyo 30 pip oo TP qaadatidna, muxuu noqonayaa? 0.20. 20 pip oo stop loss iyo 30 pip, 0.25. 15 pip oo stop loss, 30 pip oo TP, 0.33. 10 pip oo stop loss iyo 30 pip oo TP na 0.50. Shanta jeerba haddaan fiirino, akoonkaagu marna ma gaarayo daily losska. Okay, waxaynu ognahay waxaa loo yaqaano $10,000 daily losskiisu ma dhama $408. Okay, macnaha number waxaa jira maalintii hal maalin gudaheeda haddaad khasaartid akoonku lagaa ceshanayo, qolyaha challengeyaasha markaa faces ka baxaysid ama xataa markaa realka u timaadid. Haddaa marka nidaamkan raacdid oo exposed moneygaaga ku xisaabtantid, cabsi la'aan baad trade garaynaysaa. Sheekadii ahayd walwalka tradeku ama igu soo laabtaayo ama xagga ka dhacaayo, dee hal trade waxba kuma yeeli kara adiga. Eight trades at the time wax lagu qiimeynaya. So eight tradeska oo dhan stop loss kaaga dhacaan iyo in kale ayay ku xiran tahay si aad waxaa loo yaqaano lagu fasaxo ama lagu yiraahdo waa samayn karta. So sideedda trade ba haddaa ku guuleysad 408 wey, haddaa ku khasaarta 408 wey. Scenario two aan fiirino. Sideedda trade ba haddaad ku guuleystid waa 480, haddaad sideeddaba ku khasaarto waa $400. Sideedda trade ba haddaad ku faa'iidid waa $600, haddaad ku khasaarto waa 400. Soo ma jeedid? 792, 396, 7,200 ilaa 400. Marka aa ugu badan tahay waa $408 oo scenario one ah. Waa haddii sideed trade oo midkiiba 30 pip stop losskiisi yahay ay kaaga dhacaan stop losska sideedaba, akoonkaaga weli lagaa ceshan mayo. So this is the system ku ilaalinaya. Haddaynu fiirino 20,000ka, waa sidii oo kale. Maxaynu sameynaynaa? 4% baan iska gelinaynaa oo u dhigmanaysa per trade 0.5. $100 ka badan inuu trade kaala baxo lama ogola. Stop lossku intuu doono ha leekaado, lotkaa maamulaya khasaarahan. Khasaarahan stop lossku ma maamulaya, lot sizekaaga ayaa maamulaya. Scenario one aynu fiirino, maxaa waaye? 792. Akoonka 20,000ka kuna ee stop losskiisa, daily losskiisu ma dhamma $792, xataa uma dhowa. Haddii marka sideedda pip ay kaga dhacaan, you still safe. Akoonka scenario two-ga markaynu fiirino oo ah 25 pip iyo 30 pip, fiiri, 960, 800 way minusku markaasay ugu badan tahay. Aan fiirino scenario three, 1,200, 800 way minusku. Aynu fiirino scenario four, 1,608, $804 way. Scenario five-na 2,400, 800. Xataa hal marna $1,000 ma gaarayo. Daily losskuna $1,000 xataa ma dhama. Waxaan ka wadaa 790 ma dhama, 800 ma dhama, ma gaarayo. So maxaa la rabaa marka? Cabsi la'aan inaad ku trade garaysid. Aqoon xumaa ku hayso, soo maaha? Go back to the videos, soo daawo nidaamka, practice garee, practice garee. Diyaar baa noqotay. You need risk management system and then you can just trade. $50,000 haddaa qaata, muxuu noqonayaa? 0.5, 4% tabtii baan ku wadaynaa oo 5% wey numberka la iska qaado ee daily lossku waa 5%. Haddii hal maalin 5% akoonkaaga uu dhaafo minusku, akoonku way kaa ceshanayaan. Nidaamkan qaabka aan u sameynay marka waxa weeye in aadanba 5% hal maalin gaari karinba, inaad adigu nidaamka khaladid maaha. Waa laga yaabaa baan ku idhaa $5 iyo $10 iyo inay nambaradu isdheerdheeraadaan spreadka dartiis, laakiin waxaan waa la xisaabiyey. Waxaan iska qorqornay mooye ma ahan, waa wax la xisaabiyey. Ma dhici doonto $50,000 in lagaa ceshto shanta scenaariyaba. U fiirso day, 1992 weeye riskiga aad u bareeraysid. Haddaa sideed trade oo 30 pip stop losskooda qaad, haddaa sideedda trade oo 30 pip TP na kugu dhacaan, 100 1992 uga socotaa. Haddaa sideed trade oo 25 pip qaatid, $2,000 weeye minusku. That's not even waxa loo yaqaano 5% ma dhama. Haddii aynu fiirino sideed trade oo 20 pipna, $2,000 weeye. Sideed waxaa loo yaqaanaa trade oo 15 pipna, 2,004 dollar weeye. Sideed trade oo 10 pipna, $2,000 weeye. Mar walba fiiri, faa'iidada ayaa badan haddaa nidaamka raacdid. Khasaarada iyo faa'iidada, faa'iidada ayaa badan ilaa marka koowaadoo dee 30 iyo 30-ka ah maahe. Wala fahamto maaha? Haddaa $100,000 qaatid iyo haddaa $200,000 qaatid waa sidii oo kale. Maxaynu u soconaa? 4% oo overallka ah iyo 5% oo per trade ah. 4% waxaa laga wadaa haddii sideedda trade stop loss kaaga dhacdaan, still ma aadan gaarin 5% minus oo ah daily losski. Nidaamkan markaa raacdid marka waxaa kuu fududaanaysa inaad suuqa ku jirtid no matter what. News baa soo bixi kara. Shalayto iyo oohin iyo qacqac lama rabo. Wax ku badbaadiyaa la rabaa, wax ku ilaaliyaa la rabaa. Nidaamka ku ilaalinaya kan wey. Akoonka 100,000ka kuna maxaynu risk garaynaynaa? $500 per trade ayaynu risk garaynaynaa. Ma fahamtay? Oo noqonaysa waxaa loo yaqaana 0.5. 0.5 ka sideed jeer haddaan qaadano waa 4%. 30 pip, 30 pip, 25 pip, 30 pip. Meeshaan 30-ka pipna waa maxay? Way isbedbedeli kartaa, adigay kugu xiranta. War ma fahamtay? Scenario one maxaa waaye? 4,008.
4000, 4000, 3000, 3960, 4000. Kan fiiri, 7000, 8000, 8000, 8000, 7000, 8000. Simple. Maxaa waye marka nidaamkan haddii aad u dhaqantid, akoonkaagu intuu rabo ha leekaado, waxay kuu saamaxaysaa in aad suuqa ku dhex jiri kartid. Anigu marka eight trades baan sameeyey, aduu 10 trades baa sameyn kartaa. So haddaad 10 trades 4% ay kuu noqoto, waxaa u qaybin kartaa 10-kaas trade inta ay ka noqonayso per trade. Waxa cabsi laga hadlayo oo dhan qodobkan dawow ah. Waxaa laga hadlaa fear of missing out, soo maaha? Cabsida ah amuu tradeka ku dhaafaa. Haddiiba hal trade uusan macno kuu lahayn, ka war oo sideed trade ay macno kuu leeyihiin? You have no reason hal trade uga baqday ama uga ordid. Waxaa la dhahaa tradekii oo SL-kii aan gaarin baan xirayaa, because halkaas trade baadan markii horeba exposed money u sameyn. Haddaa exposed money marka hore u samaysa halka trade, sidoo raba stop loss haw gaaro, waxba kaa saari mayo. Marka haddaad nidaamkan raacdid, waxay kuu fududaynaysaa inaad cabsiyaha suuqa ee dadku ay la kulmaan inaad ka adkaatid. Demo accountka waa kuu sheegay qaabka ula dhaqmi lahayd, real accountka waa kuu sheegay qaabka ula dhaqmi lahayd, challenge accounts waa kuu sheegay qaabka ula dhaqmi lahayd. Ku celceli mid demo ah, fiiri nidaamkan, qiimee. Sideed trade markaa qaad, xasilooni baad dareemaysaa, waxaad dareemaysaa deganaan, waxaad dareemaysaa waxaana inaysan ahayn gal oo taajir oo maanta timiyo maanta ka qaba inaysan ahayn baad dareemaysaa, ay tahay nidaam qof iyo laba ka weyn. Waxaan rajaynayaa videogani in uu afkaar ku kordhiyo nidaamkaaga xakameynta khasaaraha ama nidaamkaaga risk managementiga. Waxaan ku faraxsanahay inaad dadaalaysid, inaad wax baranaysid, inaad muuqaalkan daawanaysid si ay wax kugu badbaadaan. Naftaada chance sii, naftaada ha ku canaanan. Waa hore 2020-kii, 2019-kii wax kaa khaldamay, naftaada ha ku canaanan. Every day oo aada nooshahay oo joogtid weli waa chance wixii kaa khaldamay aad sixi kartid. Haddii ciladu ku haysata ay tahay risk management, waxaan rajaynayaa videogaana inuu ku noqdo midkii ku xalin lahaa. Waxaan rajaynaya insha Allah intaynu muuqaalkan oo kale kulmi doono, guuleysta dhammaantiinba, horumar iyo farxad ayaan idiin rajaynaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.